Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu kulan saacado badan qaatay la qaatay mas-uuliyiin ka socota hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya, waxaana kulankaasi looga hadlayay kurgalidda xaaladda guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Rooble, isagoo ka warbixiyay kulanka uu madaxweyne ku-xigeenka la qaatay mas-uuliyiintani ka socota saadaasha hawada Soomaaliya.
Howlihii aada u timideen iyo baahiyahaan qabnay waa aragteenaan u malaynaya. Annagu meel cidlaahoo hadda bilow ahaan joognaahoo aan waxqabad fiican aan lahayn oo howsheedu ay tahay howl bilow ah. Waxaan rajaynaynaa inaan lasoo siranno maamullada kale haddii Ilaahay yidhaahdo ee horumarka nooga hormaray. Waxaan rajaynaynaa inaad naga daba keentiin, maadaama aan dib u dhac hore aan qabnay oo annaga maamulkeena oo maamul curdana ahay. Marka baahiyada aan qabnaa way ka baahi badan yihiin yacni maamulada kale. Taasaan idinka rajaynaynaa wafdigiina hadda noo yimid iyo howlahaad noogu timideen iyo horumarinta. Waa aragteenoo kulley bay diina ku soo aragteen sidii sida uu yahay aad wax uga bedeli lahaydeen. Mas-uuliyaddaas dadkii lahay ama howlahaas naga gacansii lahay waa adinka.
Maareeyaha guud ee saadaasha hawada dowladda Soomaaliya Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaale oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka ay Jowhar u yimaadeen ay tahay in ay ogaadaan sida uu u shaqeeyo garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, islamarkaana waxa uu sheegay in wax laga qaban doono baahiyaha ka jira garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar.
Howshaas oo ah in aan u kuurgalno xaaladda garoonka Jowhar, magaalada Jowhar. Labada shay aan garoonka aan ka qiimeynaynana ay ka mid tahay dhinaca amniga iyo dhinaca horumar ahaan meesha ay ku sugan tahay hadda iyo sidii aan uga horumarin lahayn. Waxaa ogsoontihiin hay-adda duulista iyo wasaaradda runtii sanadkii 2017-kii howshooda ugu weyn waxay ahayd hawada sare iyo sidii Soomaaliya gacanteeda lagu soo celin lahaa, taasoo hadda gabagabo marayso dhaqangelinteeda iyo shaqadeedina ay waqtiyo kooban gudaheeda arki doontaan insha Allah. Haddana 2018-ka waxaa noo qorshaysan dhammaan garoomada dowlad goboleedyada iyo Muqdishoba in micnihii sidii horumarintiisa dhinac walba amniga iyo in la gaarsiiyo heer ICAO standard. Ninkan takhasuska dhinaca ICAO ka socda ama micnihii expert ICAO certificate ah wuxuu aada nooga saacidaa in micnihii qorshooyinkaas uu noo diyaariyo. Waxaan rajaynaynaa in micnihii marka aan samayno baahiyadaas aan ogaano oo hadda degmada Jowhar aan ku soo horumarnay, maraan sii dheereyna wasiirka uu Dhuusmareeb iyo Kismaayo uu ku tegay, gobollada kalena aan kusii soconno insha Allah. Dhammaan baahiyahaas inaan u gudbisano dowladda iyo cid walbeeto oo micnihii naga saacidi karta in nagala shaqeeyaan insha Allah.
Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.